Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta jecelahay inaan soo gudbiyo koox ka mid ah badaha kala gedisan ee laga curiyo maansada Soomaaliyeed, ahna kuwo inta badan aan la aqoonin marka laga reebo hal god. Noocyada maansada waa la baheeyaa oo qaybo ayaa laga dhigaa: bahda jiiftada, bahda dhaantada, bahda geeraarka, bahda qodoblaawaha iyo bahdan aan maanta gudbinayo oo ah bahda shiribka. Waa heeso leh ama ku bilaabma qaab dhismeedka ay leedahay nooc maanseedda caanka ah ee loo yaqaano shiribku. Godadka kala gedisan ee la bahda ah shiribka waxaa ka mid ah godmaanseed uu Allah u naxariistay helay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo la yidhaahdo Hayayda. Godkan Hayaydu waxay ku arooreysaa hees ay carruurtu u qaadi jireen gorayada. Hees ay carruurtu u qaadi jireen gorayada. Carruurtu waxay odhan jireen: "Hobey hobeeya, hobey gargaara, gargaara looge, loogow sardheeye, sardheeye samatar, samatar haljabiso, haljabiso waaqlo, waaqloy madiido, madiido carwo, carwoy jiraabo, carwoy jiraabo." Godmaanseedkaas waxaa suugaan ka curisay uu godkan Gaariya ugu magac daray gabadh halgama ah oo la odhan jiray Faadumo Xirsi Cabane. Waxay odhan jirtay: "Hayaay baleega, hasheenna naaxday, libaaxu haysto dhiigga ka hawle. Hayaay baleega, hasheenna naaxday, libaaxu haysto dhiigga ka hawle." Godkan hayayda waxaa halbeeg u ah tuduca loo yaqaano "Hoyaay hoyeeya, hoyaay hoyeeya, hobaalayeeya". Dhammaan meersyada ku jira godkan uu Gaariyo u bixiyey hayaydu waxa ay qaadanayaan habdhacaas ayay qaadanayaan. Mararka qaarkood waxa ay noqdaan 7 shaqal, mararka qaarkoodna waxa ay noqdaan 8 shaqal. Taasina waxay keentaa in mararka qaarkood la moodo laba maanso oo kala gedisan, laba maanso oo kala gedisan, laakiin waa suugaan ku wada fadhida god isku mid ah. Godkan suugaanta ay Soomaalidu garan karto ee laga curiyey waxaa ka mid ah tii uu qaadi jiray ee majaajilada ahayd, Allah naxariistay, jilaagii weynaa ee Boon Xirsi Boodigaab, Ilahay naxariis janaa ka waraabiy. Wuxuu odhan jiray: "Adoon qadaynin, quraacna haynin, safrad qadhaadhka hablaha Quraysheed qoraansigoodu qaladba weeye. Niyow bal qooqay, haddii aad qooqday maxaad ku qooqay? Ada iska qooqee maxaad ku qooqday? Cidla ka qooqow maxaad ku qooqday? Hobey hobeeya, hobey hobeeya." Heesfaneedada caanka ah ee godkan laga curiyey waxaa ka mid ah tan uu sameeyey Abwaan Cabdilaahi Xasan Geni ee uu ku luuqeeyo fanaanka Cawaale Aadan Daheeye. Heestu marka laga yimaado laxanka saaran ama in laga yaabo in dee tuduc ay wax yar dheeraad ku noqon karaan, waxay 90% ama 80% ku fadhidaa godkan hayayda, waana heesaha casriyadan ay Soomaalidu aadka u garan karto. Heestaasi waxay tidhaahdaa: "Ku baafshay baafshay, ku baadi goobay, barada diido bastay ahaaday, bartaad ku nooshay u soo boqool bastay ahaaday. Jacaylkan beegtay beerka, jidhkii ku beeray boogtay, dhiiggii ku baahay adaygu beeray buuqa. Bidhaan wanaagay hilaac baxayay, biligta roobkaay hadmaadi baanan dartaa basaasay, u baadiyoobay, hurdo ma bogto, barkinta diiday. Naftayda baxsan, naftayda baxsan hadmaad badbaadin, mise bastaasaad basray ku dhaafi. Jacaylkan biiray biiray, boggayga taabtay biiray, dareemo buuxshay adaygu beeray buuqa. Bushaaradayday, barwaaqadayday, badhaadhahaygay, bilis qurxoonay, bilis qurx dartaa basaasay, u baadiyoobay, hurdo ma bogto, barkinta diiday, naftaydan baxsan hadmaad badbaadin, mise bastaasaad basray ku dhaafi." Heesaha kale ee godkan ku fadhiya waxaa ka mid ah heestan uu sameeyey abwaanka weyn Cabdi Aadan Xaad Qays, codkiisana uu ku qaado halgamaagii Fanaankii macallinkii, Allahu naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan ee uu yidhi: "Hogob caleenliyo adoo har jiifa, dhaxaan haraad halas dhex joogay, habeenka maalin socodka hiifo hirig cagaagiyo huqbay iga reebtee, nafsiga hiishaan kula haleelay, hogtay wanaaggani wakaad halayseen kula hor joogee, marbaad hilaac iyo hogo lahaydo, marbaad hilaysoon ku hiigsanaye, sawkii hacoogiyo ahaa habeenka halyeygan maanta lagu halmaamay, nafsiga hiishaan kula haleele, hogtay wanaaggani wakaad halayseen kula hor joogee, marbaad hubkays wada hareer ordaysoon anna hangool iyo gudima haystee, adoo hitiitiqay haddaad i hoos timi oongeedna haysan, waa hiil Ilaahay, nafsiga hiishaan kula haleelay, hogtay wanaaggani wakaad halayseen kula hor joogee, hamoodin adigu inaan ku hiife, haween dhammaan baan ka hawl yaraystee, hiil iyo hooba midkuu han weyno ku hanta mowle ha kuu hibeeye, Ilaah hortaadiyo hareerahaagii halkaad marayso ha kuu hagaajiye, nabad ku sii hoyo, nabad ku sii hoyo," buu yidhi. Godmaanseedkan waxaa sidoo kale ku fadhiya heeso dee ay Soomaalidu garan karto oo ay wada qaadaan, tusaale ahaan Hibo Nuura iyo Maxamed Axmed Gulu, Dayaxlamooyo dartaa, magaranaysa, heesta saas tidhaahda ayaa godkaas ku fadhida. Godkaas haddii lagu daro saddex shaqaloo dambe, waxaa samaysmo godmaanseed loo yaqaano halganka. Godkaas hayayda haddii lagu daro saddex shaqal oo dambe oo ah shaqal dheere hore iyo shaqalgaab dambe, waxaa samaysma godmaanseed loo yaqaano halganka. Isagana isla Gaariya ayuunbaa dah furay, waxaanay ka mid yihiin kuwii uu ku bandhigay Norway 2dii Disembar 2008-da, markii isagii Caraale loo qabtay dooda miisaanka maansada Soomaalida iyo daahfuraheeda. Tusaale ahaan, hayay bal eegaba heto maha, hayay bal eega haatan hasheenna naaxday, eegga libaaxa haysta guudka dhiigga ka howlay yaabka. Saddex shaqal baa lagu daray. God halganka laydhaa ayay ku qotomaysaa. Godkan halganku dhinacna darandoori baa buu dhacaya, dhinacna dee heesihii markaa laga yaqaanayba halgan iyo wax ama ciidan iyo wax khuseeyey. Horseedka jaalayaasha hiyiiga geedigeenna, horseedka jaalayaasha hiyiiga geedigeen ayaa ka mid ahaa tudciyadii uu Gaariye soo qaadan jiray. Godkan waxaa halbeeg u noqonaya: hobay hobay hobeeya, hoyay hoyay hoyeeya, hobay hobay hobeeya, hoyay hoyay hoyeeya. Markii aan dabagalay suugaanta godkan ku qotanta, waxaa ka mid a dee xilli wanaagsan oo lama joogay, xilliyada qaar qax iyo barkac baa lagu jiray. Markii aanu joognay Kaam Abokor ama gaar ahaan dee Jinifa, halkii qaxoontigu deganaa, intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 1997-kii, waxaan maqli jirnay daqamadii waxbaa la siin jiro, jawaaniyo waxbaa meesha yaacay moogtay. Deeto waa laga mudaharaadayo, waxaa laleeyahay: "Jiniifa joogi mayno, jawaanka jiidi mayno, Jiniifa joogi mayno, jawaanka jiidi mayno." Heesaha halganka ku qotoma waxaa ka mid a tan ah ay inta badan dee ciyaalnimo ciyaalku qaadaan, islaamaha iyo waxbay ku mooyi, dee waxay lahaayeen: "Eeyaahe waa wadaada wadaani kaa dilaacday, waraabay hoosta kaa cun. Eeyaahe waa wadaada wadaani kaa dilaacday, waraabay hoosta kaa cun." Heesaha kale ee godkan ku qotoma waxaa ka mid ah tan loo sameeyey jabhad ka mid a jabhadihii dee Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ka jiri jiray. Waxaa la odhan jiray: "Jabhaddu JWXO weeye, jabhaddu JWXO weeye, tagaalka jartay weeye." Nin baa labada meeris ka maqlo, waxaan ku yidhi: "Arrin adeermiyada waxay ku dari doontaa?" Suu yidhi: "Labadaasun baan ka xasuusta." Waxa kale oo waafaqa godkan halganka: "Tagooga dhuubanaaye, tiri ka nuur badnaaye, allow tamar badnaaye. Tagooga dhuubanaaye, tiri ka nuur badnaaye, allow tamar badnaaye." Ilaa hadda waxaan arkay hal hees oo godkan laga coriyey, weliba aan lagu luuqayn. Waxaa sameeyey abwaan Cabdiqaadir Qalinleh. Wuxuu yidhi: "Mid aan ka suulin suulin, mid weeye saaqday saaqday boggayga oo ku seesan, midaan ku seexdo seexdo, codkeeda suuban weeye, mid weeye saa'id saa'id si yaable ii dhex qaaday, midaan dan seegin seegin safaad aqoonin weeye, mid weeye soonta soonta oo aan saalaadi dhaafin, Mid aan ku sooray sooray, mid aan ku sooray sooray oo aan naftayda siiyey oo aan ka socday socday saxdii gayaanka weeye. Haddaba haddii godkaas, allahuma salli calaa Maxamed, halganka laba shaqal oo dambe lagu daro, waxaa samaysmaa godmaanseed caan ah oo loo yaqaano shiribku. Shiribku wuxuu ka mid yahay godadka kala gedsan ee maansada, waxaanu ku kooban yahay deegaano u badan dhulka koonfurta ee Soomaalidu ay degto, gaar ahaan tusaale ahaan gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo agagaarkooda. Waxa aada u yaqaana dadka dee halkaa ku koray iyo dadka suugaanta baadha. Shiribku waa nooc ka mid ah maansada oo xilliyo gaar ah la tiriyo. Waxaanu leeyahay oo godadka hayayda iyo halganka marka laga soo gudbo ayuu samaysmaa. Awjaama Cumar Ciise oo iiga warramaya caleemasaarkii imaamkii guud ee beelaha Hiraab, Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa wuxuu yidhi saddex iyo saddex iyo saddex bay isu qaybiyaan beelaha Abgaal, waa sagaalo. Kadibna geenya ayay soo kaxeeyaan. Deeto qaar ka midaba waxay yidhaahdaan: "Ninkii garanaya wixii gudee haa, naga guddooma geenyadan haa." Kuwa kale ayaa usoo jawaabaya oo odhanaya: "Waa kaa guddoonnay geenyadii haa, gibir Abgaalna waa halgeel haa." Waa la ii dulqaadanaya haddaan godkaa shiribka dee ku tunto oon laf walba jabiyo. Dee waa Muqdisho iyo caanka ka ahaa maan weli magaranaysaa gaarine. Beri baan siri bandhig buugaag aad kaga qayb gashido, casuumadiiba soo gaadhi weyday. Magar shiribku wuxuu leeyahay luuq gaar ah oo lagu garto marka lagu dhawaaqayo. Meersida ama tuducyadu waxay leeyihiin dherer gaar ah oo sumad u ah. Shirabku waa maanse ciyaareed la qaato qalab iyo warmo iyo gaashaamo la qurxiyey. Sida loogu luuqeynaya iminka haddaad YouTube-ka geshid waad yaabaysaa. Nin Guuleed Ibraahim Dheere la yidhaahdo ayaa bardhaweyd xaggaa magaalada Warsheekh buu tegey, kadibna Facebook ku soo qoray: "Afar walxoodo wow ku taal Warshiikh way ku caan tahay, Warshiikhay waad ku caan tahay," ayuu soo magaran. Deeta afartii walxood baan ku yidhi anigoo dee shiribka sii dabagelaya, waa balguulada uu igu noqo afartaas. Deeta wuu ii soo qoro, wuxuu yidhi: "In diinteennu waa sacaytay, Warshiikh waa ay ku caantay, waxgarad xeerka loo wacdo, Warshiikhay waad ku caan tihiin, tala wadaag iyo wadajir, Warshiikhay waad ku caan tihiin, dumar waacan yaa waaye jooga, Warshiikhay waad ku caan tihiin." Waxaan dabagalay qaar ka mid ah sugaamaha lagu soo qoro internetka oo iyaguna shirib ah. Bashiir Maxamed Xirsi ayaa wuxuu soo qoray shirib uu curiyey, Allahu naxariistay, Laashi Nuur Cagey, oo isaguna ah: "Afar walxaato wow ku taal, minaad aragto waa inkaar, adoon ariyo geel lahayn abaar ku arad waa inkaar, igaarkii ku aroorayoon kuu soo ururin waa inkaar, aboota aabbahaa dhashood ka oohisay waa inkaar, nimaad islaam ku aaminto ku eexahayo waa inkaar." Shiribyada kale ee aan beri hore arkay waxaa ka mid a mid Bush iyo xilliyadii dee madaxweyne Maraykanka uu duulaanada ku qaaday dunida la sameeyey oo ah: "Markaan ku diila ii ducee, ka diida Bush dadkaygiiyow, taada daayicetayda doon, ka diida Bush dadkaygiiyow, gumaysi doora ducuufoy, ka diida Bush dadkaygiiyow, iga dambeeya dunidan, ka diida Bush dadkaygii yow." Waxaa kale oo jira iyaguna heesade godkaas shiribka ah oo lagu luuqeeyo oo qaarkood tusaale ahaan: Heestaas uu Axmed Saki ku luuqeynayo oo YouTube-ka loogu soo qoray inay tahay hees fadhiga u diiday hablaha London. Ayaynu kusoo gabagabaynaa saddexdaa god ee maanta aynu ka hadalnay. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.